Wey walaalkay, soo dhowo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kheerta soo dhawaada. Marba waqtigiina aad soo hortaan oo ku mahadsantihiin kulligiin. Axmed Bisle, soo dhawo walaalkay. Haddaad sokor qabto, meeshaadi ma ahan. Haddaad dhiiqar qabto, meeshaadi ma ahan. Haddii been aad rabto, meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshaha, meeshaadi ma ahan. Haddii maaragtay Eritriyaanka isku fiicantihiin, meeshaadi ma ahan. Haddaa, calaykum salaam, liwa ku salaam, li cabdaa ku salaam. Haddii isbaara ay ku taalo, isbaara aa ku noolaato aad rabto, nidaam aadan rabin, meeshaadi ma ahan. Haddaad jeceshahay maaragtay dhul boob ina dadka boobto, meeshaadi ma ahan. Haddaa gulwado tahay, meeshaadi ma ahan. Haddaa xooga wadani tahay, meeshaadi ma ahan. Haddaa qof xayi aad tahay oo aqli iyo garaad u saaxiiba oo xumaanta ka hufan, meesha Abu Maxamed Sada Maxamuud waxaa keentay uur bidix iyo uur midig iyo inaad tiraa Banaadir State wax ku leeyihiin. Wallahi gacanaa idiin taagay adag. Ma xishootaan, ma xishootaan, wallahi ma xishootaan. Uur bidix ma mase uur midig aa Banaadir State wax ku leeyaa? Kursigeedii rabtaa yaa Marixaanna waa tahay yaa xaafadda degtaa ya. Viva Galmudug, viva Galmudug. I love Galmudug. Aadaa un jecla, laakiin dhaqaalihii waa diidaan lahaa saaxiibka ku bixi lahaa meesha. Wararka hoose la ii sheegayo, aniga lacagtaasaan jallaadan lahaa, waa qaadan lahaa. Shir qurux badanaa ka dhaca meesha oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa kheyr qaba inay kasoo baxaan, laakiin wax dad gaar u ah inay kasoo baxaan ma rabno. Shirar kastoo dhaca, maaragtay, faska waxaa qaata Puntlandaa qaadata. Booranaha Puntland inuu noqdo ma rabno, iyo maaragtay dan qaas ay noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa dan Soomaaliyeed inay meesha kasoo baxdo. Aadaan idiin salaamaya. Soomaali kufaan oo ku salaamaya, aadaan ku salaamayaa. Waxaan jecelnahay Soomaalinimada waxay ku jirto sad bursiga iyo anaa iri adiga taakan kuu dhigaa, ma noolaa kartid, keligeygaa noolaanaya, shabaabaan kugu haysanaa, masaajidaan kaa haysanaya, siyaasaddan kaa haysanaya. Mashaqas Abu Maxamed Alsadi Alreer Diini xaalkaaga soo yaabaad inaan kugu jeestayaa usoo galay, inaan kugu jeesteeyo aan usoo galay. Wallahi wax kale ma usoo galin. Nin aan xaniyihiisa koray 3 sano iyo bar, nin ma aragtay la dareensiiyey, war kursigaaga ma rabno, warna matalaan ka weynay. Jambalka aad tuuraysa, madasha aad u tuuraysay inay ra-iisul wasaare qaadato, ee markay qaadato Nuur Diriye fursada aa keento, hiraab madaxa isu geliso, waa shaqayn weyse. Qaacidada buugga rag yaqaanaa jooga, rag waaweynaa meesha fadhiya. Annaga haddaan muduloodnahay, Cali Mahdi aa noo jooga meesha fadhiya oo isagoo hoteelihii adduunyo leh gacaankii hore wax ka riday, haddeertaana nooga digaya inaan guraago noqono. Marka aqoon-yahanaan qabnaa, siyaasiyiinaan qabnaa, annaga masukaan diri kartid ama bislo bislo ra-iisul wasaare annaga ma noo tuuraysa jabalkiisa. Annaga doorasho inay dhacdaan rabnaa, xilligeeda ku dhacdo. Waxaan rabna waa doorasho xilligeeda ku dhacdo. Kursiga Kheyra ma rabno, ma u baahnin, uma baahnin. Maantana xaniyiisoo koray 3 sano iyo bar, waa soo dhaweyneynaa ereyada uu ka dhawaajiyey. Xaliimo Yarey automatically waa fire. Xaliimo Yarey waxay tiri doorasho ma qaban karno, 70 milyan lacag inaan helno, 6 bilood iyo 9 bilood inaan isku darsanno. Qofka markuu ku yidhaha wax ma qaban karo, automatically fire waayo. Xaliimo Yarey waa fire, saasay fire ku tahay. Waxay noo sheegtay doorasho inay qaban karin. Garanta Kheyre ra-iisul wasaarahan wuxuu noo sheegay doorasho inay xilligeeda ku dhacayso. Marka wax ku darsi la yidhaha ma jira macnaheeda. Almaryaxaaniya, aldiiniya, reer diiniya. Walaalkii Cabdidheer waa ku salaamay, aadan ku salaamay, qalbigaa ku salaamay. Alreer diiniya waa dhammaaday filinkiina, hadal badan haan ma buuxsho. Xaliimo Yarey waa automatically fire. Waxay sheegtay shaqadeeda inaysan qabsan karin, doorasho aysan qaban karin, 70 milyan iyo Batuulo Xaaji iyo Caashe Cabdow in la hayo mooga aysan qaban karin. Nin kale oo maaragtay oo cajiibana waa soo baxay. Kheyre xaniyiisoo koray. Kheyraan aadayna. Kheyra muxuu yiri? Kheyraan aadayna, doorashada xilligeeda ku dhacaysaa. Macnaha guddi kalaa la magacaaba. Xaliimo Yarey way qaban weyse, doorasho ma qaban karta, sooma? Waa iska baxaysaa iyada. Falyatafadalu, fasax waa iyada. Waxay noo sheegtay inay doorasho qaban karin, automatically fire waa. Shirka socda waa soo dhaweynaynaa hadduusan dan qaasa ku hoos jirin.
Hadduu dan guud yahay waa soo dhaweynaynaa, danta qaaska ah ma jeclin.
Waan isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed.
In lagu fikro yiri muddo kordhin maxay keeni kartaa qalaas siyaasadeed. Doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo automatically ra-iisul wasaaraha waddanka waa Xaliimo Yarey fire waay, kanaa faayaray, asagaa faayaray. Waxay tiri doorasho ma qaban karno. Waa kanaa marka ninka waddanka u taliya, ra-iisul wasaaraha.
Mid amni iyo mid dastuur.
Dhegeyso wuxuu ku leeyahay, dhegeyso.
Sida golaha wasiir
Wuu soo bilaabaynaa, dhegeyso wuxuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay si degan u dhegeyso.
Waan isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aad fulisaan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa golaha wasiirada u bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay in waddanka.
Waan isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto.
Kugu celinaa mar labaad. Mar labaad aan kugu celinaa.
Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aad fulisaan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa golaha wasiirada u bidhaamiyey muhiimada.
Halkaas marka wuxuu kaa saarayaa marka murankii in loo baahan yahay guddi doorasho hor leh, in doorasho Soomaaliya ay leedahay laga wada hadlo nooc ay noqonayso. Shirka hadda loo fadhiyo, maamulgoboleeda fadhiyaan, waa ka sugaynaa wax wanaagsan mar, laakiin wax dad gooni u ah kama sugayno. Priority ugu weyn waxay tahay oo shirka loo fadhiyo aan rabaa inaan kuu bidhaamiyo doorasho xilligeeda ku dhacdo, xildhibaanada guurguura oo Puntland iyo Jubbaland dhibaato ku ah oo ayaga qaas ku ah inay ka hortagaan. Maqaamka Banaadir adiga ma kuu taalla, annaga noo taalla dhisitaankiisa iyo wixiisa. Haddaad diidid, haddaad diidin, I don't give a damn. Ragaa iskale maqaamka, asagay u taallaa. Marka adinka maslaxadiina taas waay horta, oo adinka qaaskeediin ah oo aad la fadhisaan, haddaad reer Jubbaland tihiin, haddaad reer Puntland tihiin, in xildhibaanadiina aan laga soo dooranin Buuhoodle, meesha laleeyahay Baran iyo meesha laleeyahay maaragtay meesha laleeyahay maaragtay Baran iyo maaragtay iyo Goldogob. Muraadkiina kaas waay, waa muraadka ay leedahay Puntland ay leedahay. Muraadka Axmedoob uu leeyahayna waxay tahay inaan Gada laga soo dooranin, inaan Xamar laga dooranin, in laga soo doorto Kismaayo. Kanna wuxuu muraadkiisu yahay laga soo doorto Garoowe. Anna muraadkaygu wuxuu yahay inaan maqaamka Banaadir State aan helo. Misku danaysan karnaa marka, mise taadaa u socotaa? Shirka guuldhigiisa kaas waa. Marka haddaa rabta taada keliya adiga in lagu sameeyo Oo saxiixa xildhibaankaaga Garow oo ka soo baxo, adna aad rabto inuu Kismaayo ka soo baxo, adna maqaamkeygii Banaadir State aad diido, shirkaa macno ma samaynayo, macno ma samaynayo. Markii always inaad adiga guulaysato, anigana aan rafaad ku jiro, ilmahaaga nabad ku noolaadaan, isbaara aan dhex aalo, degaan dad leeyaha lagu duulo, Shabaab aa kor iiga haysaan, adinku aan dhib aadan ku qabin, Banaadir State aysan shaqaynin, canshuurteeda aa cuntaan, aan idin biilo, aflagaada iigu dartaan, dadkiinu iigu daraan, af Soomaali qurux badan meel lala soo fariisto ma rabo. Shirkan waxaan rabaa af Soomaali cad inuu ka soo baxo. Adiga muraadaa leedahay, anna muraadaan leeyahay. Muraadka adigaa leedahay waa in xildhibaankaaga adiga aad saxiixato, sooma? Gurguurka lagaa daayo. Waa sharci la baasgareeyey, kan waa sharci la baasgareeyey, sooma? Marka aniga maaha ninka booran ahaan u dhexgalaysaan midna oo af Soomaali oo waa Abu Maxamed aw maarata dhurwaagi xoog badnaa asaaneed aw ayaama hore waxaa dhehaysa dhurwaayaan saaranahay. Hadda caawa maxaa soo qortay? Dhurwaag libaaxa waaye, dhurwaaga nin naxa ma ahan. Anaa kuu dhisaya maqaamka Banaadir, waxba ay dhisan. Uur midig xaguu degaa? Guryihii dowladdaa dadka dejisay, adoo kacaana Siyaad Barre aad dejisay, jaab waa siisay ya Xamaraa ku dhisi kartaa ya Mareexaanna waa tahay. Uur midig iyo uur bidix ya anaa ku dhintay oo difaaciisa Xamar rag iga dhintay, waxba kama lihi. Adaa wax ka yeelanaya marka, adoo Mareexaana wax ka yeelanaya oo gada ka yimid iyo Garbaharaya, aniga difaacay oo adiga kaa saaray, waxba kuma lihi ya. Aw soo qor dhurwaa xanaaqsanaa saaranaa, soo qor. Fiir, adduunyadu waa tilka ayaam. Shalay Murugsada waa caynaysa, waxaa dhurwaa qur dhurwaa ayaa saaranaya. Hadda waxaa soo qoraysaa anaa ii dhisay maqaamka Banaadir. Sheekadii miya maxaa u tegaysa madasha dhigaysa ra'iisul wasaare qaata, ra'iisul wasaare in siinayaa. Hadhow markay qaataan aad tirahdo marka maaragtay ra'iisul wasaare qaateen oo mid kale aad magacoodo, nin dirii fursad aad magacoodo oo madaxa la isla galo. Khayaro waa loo sheegay, waxaa anaga ra'iisul wasaare ma rabno oo baa ra'iisul wasaaraga u baahnaa saaxib. Marka hadda bal soo qor. Maalmo hore waxaa soo qoraysa adigoo corodka 3 iyo 9 caynaayo, dhurwaayaan saaranayo. War Farmaajo afkiisa uraayo oo telefon niiclaa wato oo Buffalo ku wareersan, Murusadaa siyaasadda keenay. Shariifkay ka baryeen abkaa magan, maxaa ka leedahay? Gabrow iga qabaa, anaa mas-uul ka ah, dhib ma kuu keenaayo, ninkaan iyo magacaawi dheheen. Labadiina marka Murusade iyo Mariixaan yaa siyaasadda lagu soo daray. Maangaabka waxaa u sheegtaa in adiga Murusade siyaasadda kusoo dartay, laakiin Murusade siyaasadda saa kugu soo daray. Buffalo arbiter ka ahaa, waxaa meesha kumayn afkiisa uraay, waa la keena, Murusadaa keena soo. Hadda waxaan kaa rabaa, kaaga fadhiyaa, aniga waxba ha iboojeenin. Midba dhabarkiisa la soo koraya, aniga maahi, dhabarkayga lama kori karo. Aniga waxaa soo qortaa dhurwaa xanaaqsanaan saaranahay iyo aflagaadadii kala raacin jirtay. Aniga hadda ma dhahaye, soo qor. Dameer uma baahna dhuusadiisa, soo qor. Hadda anaa i saarantaa, dameerkaa saarantaa, dhurwaa uma baahna. Filinkaas maa rabta ana dhigto sheekadii maaragtay qayb iyo xukun maa ii keentay. Ciidamada aa samaysta hadday baxayaan kulli. Ciidamada Hangishta oo loo bixiyey ilaalada bulshada waxaa madax ka ah Maxamed Aadan Harab Casta aa sheegaysa waa shube, nin baa iskale Fahad Yaasiin la yidhaha, nabadoodu galayaa. Waxa dhan way baxayaan. Ciyaalkan Galdogob baa ka keenta, waa ku celinaynaa. Kuwa Baran ka keenta waa ku celinaynaa. Kuwa Buuhooda ka keenta waa ku celinaynaa. Waddanka doorashaa ka dhacayso, labadaas jambala is hortaagan. Isii anna aan ku siiye, sheeka aan la yidhahdo. Taada adiga qaado, anna tayda aan qaato, laakiin tayda keliya aan qaadanaa, taada ma shaqaynayso. Adoon weliba shaqaada kulahayn ma shaqaynayso. Xildhibaanada guurguura waa lagaa joojinaa, adigana Banaadir State ayaa ogolaanaysaa baryo la'aan, hadal la'aan. Doorashada xilligeeda dhacaysaa, guddi doorasho oo laisla og yahay oo laga wada tashtaa imaanaysa. Xilliga doorashada dhacayso waa laga wada tashanayaa. Wax ku darsi la yidhaha ma jiro. Shuruudahaasaan rabnaa inuu ka soo baxo meesha. Shirka markaas xalaal noqona. Aynu inaa ku faraxsan tahay in Galmudug lagu qabto, inay Galmudug dhaqaaqdo, in shirkaas lagu qabto. Galmudug waa dhulkaygii, waa gobolkaygii, laakiin ajandayaasha shirka looga hadlaayo, nin walba muraadka uu leeyahay inuu kiisa helo, adna kaaga aaweyso, iska ilaali. Banaadir State waa muqadas. Dhisitaankeeda adiga kuma taalo, uur midigna uma taalo, uur bidixna uma taalo, uur shunna uma taalo. Annagaa dhisanayna, adiga kuma taalo. Banaankaasaa ka istaagaysa, ama uur midig ah, ama uur furu ah, ama Oromo keen, ama khaniis keen, ama Cashe Cabdo keen, ama Bulkeeti keen, aday kuu taallaa. Ama galley keen, aday kuu taallaa. Adiga ma kuu taalo.
Marka waxaan rabnaa marka inaan waxba laysku qaranin. Wax badan shir waa la qabtay. Ama soo qortay, ma soo qortay? Warukaadi wax macaan soo qabtay, arka waxa soo qoray saaxiibkay. Warniga waa i dhaafay, igu soo qor. Hadda dameer xanaaqsanaa saarantahay, awal dhurwaa xanaaqsanaa saarnayd. Waxaas waa waxaa waddanka kusoo baabiisaan qayb iyo xukun. Shalay waxaa caynays 3 9 caynays, curadkayga caynays. Waxaan saaranahay dhurwaa ayaan saaranahay. Waa kanaa, fiiri marka xaniyaha laisdheryaa waa tanaa. Fiiri saaxib, fiiri, xaniyaha laisdheryaa waa tanaa. Waa kuu sheegay aniga, waa kuu sheegay in xaniyaha laisdheryahay.
Waan isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aada fulisaan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa golaha wasiirada u
Waa jiran yahay, qadaraa lagu haystaa. Diyaaradda markuu kasoo degaya, fiir socodkiisa, maaragtay, dhinacuu u badnaa. Kheyre waa ku daayey, waa u dhammaatay. Kheyre sunaa lagu soo dhuftay. Kheyre qadaraa lagu soo baabi'iyey. Waa kana Kheyre, Kheyre waa kana, waa hadlooyaa. Kheyre inuu tartamuu rabaa, madaxweynu u baahan yahay. Maqaamka Banaadir hadduu dhiso waa dooranaynaa. Banaadir State hadduu ogolaado dhiso, horaan ka dooranaynaa, hadal la-aan. Adiga marka shirkan adaa cilaamiyey, dantaadaa u timid. Aan runta isku sheegno, shirkan waa dan Soomaali, laakiin dan khaasaa leedihiin. Danta khaaska aa leedihiin waxaan rabnaa in aan ka aragno Banaadir State inaa ogoshihiin. Sidaa u rabtid in xildhibaanadaada adiga aad garabka gashatid oo Farmaajo lagu dhaafiyo, si dadka kaa baxsaday oo Farmaajo kaa kala daadiyey ay kuugu imaadaan oo mar labaad gacantaada loo soo galo. Waa haddaa Puntland tahay, waxba qarsamayno. Warsangelina ma haysid, Dhulbahantana ma haysid. Hadeertaana waa la wareegaya xildhibaanadooda. Maxaan ku bedelan karnaa marka? Wax badan adiga siyaasadda wax ku bedelatay, kantoor lagaa noqday, damiin lagaa noqday, Etoobiyaan ay kaa noqdeen. Itoobiyaankii waa dhamaatay maanta. Itoobiyaanka ninkaana wakiilka ah uma dacwoon kartid. Soomaali weyna dhex fadhisaa, soomaa? Annaga kartoon maka qofna keenso kuma dhahayno. Waxaan rabnaa marka, ilmo ma ahin annaga, ciyaal ma ahin. Muraadka aad leedahay waa kaasaa. Axmedoo muraadku leeyahay waxay tahay xildhibaanadiisna algada la geynin, asaga uu saxiixo, adna waxaa rabtaan adiga saxiixda, soo ma? Banaankaas iska dhig Banaadir State. Marka taageer, hadal la'aan, buuq la'aan, qiyaakara la'aan, markaas wax fiicanay noqonaysaa. Laakiin maalin kastana adiga aad guulaysatid, adiga aad mashaariicda qaadatid, adiga aad dowladda ku naaxdid, Al-Shabaab aniga ay dhibaatayso, isbaara ay ila taalo, keliga aad raxaysatid, nabal fiican aad ku jirtid, dadka kale nolol aysan gelin, ma asmacayso, ma asmacayso. Dadka aad soo dhex gasho sida booranihii mida adiga ka dhex qeylinaysa, ka dhex dhawaaqaysa u yimaado, adiga ay kaa wada baqaan, adiga ay ku daba taagnaadaan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Viva Khayre, viva Khayre, ma shaqaynayso. Doorashada waktigeeday ku dhacaysaa, ama reer diini ahaaw ama reer bulkeeti ahaaw, siyaasadda bulshada ku soo geliyey. Wax ku darsi la yidhaha ma jiraan, ama kor u ooy ama hoos u ooy. Xaliimo Yarey waa u dhamaatay, doorasho ma qaban karay tiri. Guddi kaloo doorashaa lagu dhawaaqayaa oo Soomaali raalli ay ka tahay. Waxaa muhiima marka adiga ha isku dayi marka inaa ani adiga igaada maalin kasto. Waxaan kaa rabaa Banaadir State inay muqadas noqoto, inaa ogolaato. Annaga waxaan ku ogolaanayaa in xildhibaanadaada adiga aad soo xulan karto. Xildhibaanada gurigan kaa joojinaya, Laakiin mar walbo adaa win garaynaya, anaa lose garaynaya, ma shaqaynayso. Tii Itoobiyaanka waa lagaaga xoog batay, Farmaajaa kaaga xoog batay, anaa kaa qabanaya geelbeele soo maha. Marka adiga anaan ku baryaynin, adigana maslaxadaada haddaad Jubbaland tahay garo, xildhibaanadaada saxiixo. Haddaad Puntland tahay xildhibaanadaada saxiixo. Banaadir State banaankaas ka istaag. Waa intaas. Doorashada xilliga abo muxuu soo qoray Mariixaanka dhegeysa. Marka maanta Kheyra waa u dhamaatay, Kheyra waa bedelaynaa, Kheyra waa sharci uma lahan. Caamcaam mid yirahdo marna dadka ka ilaaliya, maalintay ka jiiftana saddex video soo gala. Maanta marka aniga waa sugaya mamuutadan. Mamuutadan waxaa lahaa mamuuta justo. Kuwan kale waa isfahmi karnaa, aniga waxbaan ku heshiin karnaa oo joogo meesha leeyahay maaragtay Puntland iyo Jubbaland waa niman aan isku dannahay. Waxba abti waa ku salaamay. Aw khayr, aw abti khayr dambe xaqsanaa saarnaa aw oo soo qora ifi aqraba ka dhigantaa xamar. Marka niman yahow, balbaryaxaanka cajiradii saari rabaan oo hadda wiilka abtiga oo aan ka sugi doonaan rabaa inaan ogaado. Waxaa waaya bini aadanka maalin walba inaad adig guulaysata maaha, ogolow in lagaa guulaysto siyaasadda. Annaga ninkaanaan wadanaa, dhagaxaanuu nagu ooday, beerkuu naga xashiriyey, wiilkeennu waaye, mudaan ka galnay. Hadda marka maantaan ka rabnaa marka inuu Banaadir State dhisa. Marka waa dooranayna hadduu dhiso Banaadir State, waa wiilkeennii, baryo maahan, waa degaankiisii. 3 sano kuu guulwadaynaya firid bareexaano banaa dhaqan lahayn firid, 3 sano kuu guulwadaynaya. Dhaqaalihi dadka ka dhigteen, dadkeenna yaa layseen, hal qofoo loo soo qabta male, askar bac ka siyaa noo keenteen, still waa xashoonaya saydiyu ku dhahay. Maanta markuu yidhi doorashada xilligeeda ku dhacaya dastuuri ay tahay, maxaa la qaylinaysaa? What's going on today? Couple hours ago beel la ahaydeen sooma. Maanta markuu ninkan yidhi doorashada xilligeeda ku dhacaya, wax ku darsi la yidhaha ma jiraan, maxaa qaylada? Maxay tahay? Maxaa la qaylinaysaa? Waddankan ma reer diina keligiisa iskale? Waa soo guurteen soomaa kulligiin, waa soo wada guurteen kulligiin, Xamaraa wada imaateen, Xamaraa soo wada degteen kulligiin, ya hotel SYL soo degteen, waa dhoobantihiin oo hay dhanaa soo farajiseen. Weli ma aragtay Mareexaan meel wada degan? Waa aragtay soo guuriya Mursalo soo guuri ma aragtay oo meel degan ra'iisul wasaaraha oo laleeyahay hotel hebel ay degan yihiin, hotel hebel ay degan yihiin? Ma hayno. Marka hadda waa iska soo laabanaysaa. Marka waxaa idiin haray waa 6 bilood. 6 bilood maahana, 2 week ayaa waa laga caawinaya weli, 2 week ayaa lagu samayn karaa nidaamka. Ragga wax soo dhisaya waa joogaan, maamul goboleedu waa joogaan, way caawinayaan in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo oo guddi doorasho lasla ogyahay la sameeyo. 2 week ma qaadanayso. Waxay ku xiran tahay keliya ii danee, adna aan kuu daneeyo, laakiin keligay daneysanayo inay harto booranaha inuu haro noocaas. Adiga dantaada qabso, anna teyda aan qabsado, laakiin maalin kasta anaa raaxaysanaya danteydaan qabsanaya, taadana ma ogoli. Shirkan taasaan uga fadhinaa. Marka annaga ta keliya ku burburi kara taas waa marka Banaadir sida haddaad diidid waa lagaa celin karaa xildhibaanada gurguura, waa laga xajoon karaa, waa laga xajoon karaa. Laakiin adiga taada keliya inaad Puntland aad tahay inaad qaadato, Jubbalandna ay qaadato, Banaadir Statena aad diido, waa waxyaabaha shir ku burburaayo waayo. Waxba idin qarimayno, wax la isku qarinayo ma jiraan. Haddaad taas ogolaato, ha wiilka abtugaa waa kaasa. Wallahi cadowga Farmaajo ku leeyahay. Farmaajo waxaa moodaa inuu nin wadani yahay. Farmaajo waa nin Amxaara waaye. Marka balcayda maanta ilaa beri, ilaa beri dambe waxaa sugaysaa Duqbulow oo soo gala Khayra caaya, yidhaahdo waxaan sharci ma ahan. Waxaa soo geli waxaa soo arki doontaa ninka leeyahay maaragtay waxay isku qaybiyeen labo, Sheekhul Umar booski siyaasadda iyo social mediaha. Farmaajo wuxuu u magacaabay ninka la leeyahay Duqbulow. Ninka ku xigo Idriis ah oo Eritreyaanka ah wuxuu noqon doonaa ninka leeyahay maarata Dabacasar. Haddaa wuu ammaantamay, wuu fiicnaa. Couple hours kadib shirkaa markuu dhaco, Dabacasar asna qaylinaya, Mursado caynaya soo galaya. Waa sida taan idinkuu sheegaya. Waxaa soo galaya bajaqyaashii kale, Midnimo Qaran, oo ayagana afka warka keenaya oo Kheyro caynaya. Shala Kheyro way jeclaayeen. Baasha marka ugu saas u bara baasha. Marka siyaasadda waa lagu dhambacaan karaa, waa lagu sugi karaa. Ninka intaa waxa waa noo qaban lahaa, kursigiisu u baqaya in laga dhigto.
Hadda arkaysaa loo babaxsanayo. Madasha u tag, ra-iisul wasaare qaado, kuwan u tag, ra-iisul wasaare qaado. Dad kursiga kala dhigtaan nahay xaqiiqatan. Wax waa ka heli karnay, wax waa noo qaban lahaa ninkan. Horena waa idinkuu sheegay, horena waa u sheegan haddii isdagaalaan Farmaajiyi Kheyre, Kheyraan la jiraa, isaga mataadiisa u taallaa, qabiilaan wax ku qaybsan, xumaanna maaha. Maanta marka war farxad buu noo sheegay oo aada u qurux badan oo wanaagsan. Marka waxaa sugtaa waxay tahay marka kuwii asaga shalay ammaanayay oo caynaya. Ibni aadankan wax aan ku barayaa habkay u shaqeeyaan, aan ku barayaa kaadiriinta kacaanka iyo qolooyinkan reer diini. Aflagaadada hadday soo bilaabayaan. Marka a few hours ago waa ammaantamaya, ma adkaysan karaan. 3 sano iyo bara adkaysanaya aniga. Fiiri, 3 sano iyo bara adkaysanaya, adkaysi ma leh. 4 sano iyo 3 sano iyo bar afguduudaa la dhahay Shariifka waa la caynaya. 4 sano Xasan Shiiqaa la caynaya, waa adkaysanaya. Kan wax lagama sheegi karo. Wariye Abuuja xiran, miskiina saxaafadii, dadka iska xiran, Mukhtaar Roobow xiran, free, lama hadli karo, wax dhihi kara ma leh. Shariif Xaaji waa lagu jawaabay, taageerayaashaa ku bursanaya. Ogaadeen waa dalka waddanka u dhintay iyo Dhulbahante Daraawiish waay. Taariikhda ay leeyihiin meelay taallaa. Waa dadkii ugu horreeyey oo diyaarad lagula dagaalamo. Adiga fikirkaaga adaa leh, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkii ugu horreeyey oo madow oo diyaarad lagu kiciyo inuu darwiishkaas Sayid Cabdulle Xasan ahaa iyo Dhulbahante qaar Allaha siiyo. Waa dad taariikh le waay. Taariikhdooda lama duugi karo, taariikhdooda lama qarin karo. Nacaasaa been sheega. Xaniyaha ninka aa ku faanto waa inaa ku faantaa, laakiin inaa caytanto waa laga fiican yahay. Jaala reer diiri ha caytamin. Ogaadeen 21 sano kursiga kugu hayeen, maalintay ku dhigana nabadaada gashay. Guutooyinka meel walba jooga oo ciidanka xoogga dalka u badan abti abti intaa dhahday, ayagana marka dambe dhibaato u geysatay, ayagaa kugu hay. Kacaanka ayagaa waday, waa sugna. Markay kaa hareen nabadaadaa gashay. Marka waxaan sheegaynaa marka hawshan aan ku laabanno. Marka Ohio waa lagu soo laaban doonaa. Kaadiriintii kacaanka, Cabdi Xoosh, Morgan, Marsal Maxamed Siyaad Barre, nin walba meeshuu ka yimid uu kusoo laaban doonaa. Dhabarkii la saarnaa oo dulqaadkii saydiga waa soo dhammaaday. Xilligiisaa la marayaa isaga oo wax xukumi lahaa, xilligiisii ayaa la marayaa. Haddii maqaamka Banaadir State oo dhiso, odaga waa soo dhaweynaynaa, shaqo fiican u qabtay, waa soo dhaweynayna. Marka doorashada xilligeeda inay ku dhacdo, wanaaggaas uu dhaco, aan wax wada qaybsanno. Aqli aqliga faraha badan leh macruufadaada yaraanayso, in la joojiyo waayo, in la joojiyo waayo. Waxaan la hadlayaa Puntland iyo Jubbaland. Aqli aqliga faraha badan leh, midna wuxuu wataa aqli toosoon xeshood lahayn, ninna wuxuu nagu sixiyaa af Soomaali qurux badan. Af Soomaaliya Ilaahay baray Axmedoobi, asagoo wax kuu diidan oo haddana af Soomaali qurux badan oo kugu dilaya. Af Soomaaliga qurux badan la muti ka soo baxa. Warka cadday Axmedoobi, Puntland adna warka cadday. Danaad leedahay, adigana danaad leedahay, annagana danaan leenahay, dan guudna waa naga dhexaysaa. Bahashaan marka way dhammaatay xilliga la dhuuqaayey. Inta la dhuuqi karo waa la dhuuqay. Beledkan waxaa la rabaa inuu maqaam yeesho oo yeesho Banaadir State yeesho, oo wanaagiisa iyo heybadiisa ay shaqayso, amnigiisa laga shaqeeyo, in dadnimadiisa laga shaqeeyo. Inay xalaq mareen noqotay, Oromo iska haweysato, uur midig iyo uur bidix iska haweystaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxayna gooni idin yihiin. Waa in dadkii deegaankan lahaa oo Mataan Cabdulla ugu horeeyo, oo Mudulood la yiraahdo, Cali Cismaan la yiraahdo, Mataan ugu horeeyo, in xuquuqdooda ay helaan, looga dambeeyo, nidaam loo sameeyo waay oo u gaara ayaga. Ma garata? Bajaq ma ka hesh? Bajaq iga dhagayta. Marka niman yahow, ogaada, cadaaladda halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka cadaaladdu ma ahan maalin kasta inaad sadbursi adiga hesho, saa rabtaa hesho maaha. Kuma jirto cadaaladda. Cadaaladda waxay ku jirtaa in dadka ay wada deeqdo, dadka inay wada deeqday ku jirtaa. Marka xarfaanta Mareexaan oo soo qaadan doonto buubka iyo kuwa lacagaha ay soo siiyaan Facebooka ka hadla, saacadaha soo socda waa arki doontaa dhawaaqa ka baxa. Khayrihii dahabka ahaa maanta inuu noqdo maaragtay nin oo baaba ah ayay kuu sheegi doonaan. Aflagaadiya cay ayay kugu dari doonaan, asagoo ku xishoonaya 3 sano. Ninkan waa saydiga reer tolkaa baabi'i. Fiiri, bal fiiri caqli xubadiisa ninkaan, fiiri. Shalay wuxuu dhahayay waxaan saaranayaa dhurwaa xanaaqsan, dameer dhuusadiisa uma baahni. Hadda Abgaal maa usoo wareegtay? Sabti lagaa diida maaha, sabti madasha kaa diida maaha. Dadka ma xoolaa mooday?
Aqliga nimanka waa ku salaam, Cabdiraxmaan waa ku salaam, walaalkay Guuleed waa ku salaam. Nimankaa marka ma xishoodaan. Marka aan ku leeyahay faataxada maro inuu Ilaahay xishoodka kaa qaado, adigii Digil Mirifle saanoo kale ahayd, ma xishoodaan nimankaan. Waxaa lagaa rabaa adigana inaad dantaada ka xishood, inaad runta u sheegto, inaad xaqiiqada u sheegto, inaad xaqiiqada indhaha ka saarto. Ha ka baqin qabiiliistaa tahay ayay ku dhihin beena, masaajid goon ayay kugu qabsanin, shabaab goon ayay kugu qabsanin, janno been ayay kuu soo dhaweynin. Afafkooda waa fara badan yahay, dhan walbay kaa soo gelayaan. Adaa lagaa rabaa marka bornaha sidaan iska ilaalisno oo noocyo badana bornaha, mid diiniyaa jira, mid wadaniyadaa jira, mid waxaa jira maaragtay ilaah kuma daraaday guurwadnimaa jira. Marka intaana iska ilaalisaa loo baahan yahay. Ogaada marka, guul, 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 everybody guul. Laakiin maanta meeshii la rabay ayuu Kheyra dhigay. Soo qora Kheyra guul halama qof, everybody soo qora Kheyra guul. Qof walbaba soo qora Kheyra guul. Wanaagga uu sameeyey walaalkaa ku raac. Soo qor Kheyra guul, hala soo qoro Kheyra guul, hala soo qoro. Idiima jeedo weli, idiima jeedo. Hana baabi'iya doorashada dhacaysa, kacaanku naga ilaaliyey. Soo qora Kheyra guul. Everybody ha soo qoro, everybody, everybody Kheyra guul ha soo qoro. Soo qora, jilaaca iska daaye. Ya lexra. Soo qora, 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 soo qora Kheyra guul, soo qora. Xanaaq iska daaye. Wuxuu idin qabtay, idinka badbaadiyey dictatorship, inaa aabba Farmaajo dhahdaan oo idinka badbaadiyey. Wuxuu qiray in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Soo qora marka, soo qora. Macnaheeda ma ahan inaa qofka xasada maahan, waa inaad soo qortaan. Idinma jeedo weli, ma arkooyo, ma arkooyo weli. Wallahi idinma arkooyo weli. Saca brab, thank you. Waa kaasaa marka. Batuula xaajooda ka ilaalino inaad noqotaan. Haddii kacaan yimaado, Batuula Xaajiyaa noqonay. Marka Kheyr wuxuu kaa ilaaliyey maanta inaad Batuula Xaaji noqoto. Wixii hore u dhacayna adaa kursigiis daba taagnaa. Colombia, Colombia waa soo ordoyaa. Colombia annamaysta horta. Colombia, Colombia jeestadeedaa kaa dhamaysta saaxiibo. Waa igu jirtaa Jamaal badane, waay waa iigu jirtaa Jamaal badane, Jamaal badane. Jidda lee tagtaa, isjaambuustaa, rag kale lee la joogtaa, waa kaa jeestay. Odag waa jalbaysan yahay, odag waa jalbaysan yahay. Laacib horena waa odag oo lagu furaa, asaa lagu furaa, waa boqortooyo, asaa lagu furaa. Odaga waa jalbaysan yahay, odaga jalbuu ku jiraa. Lama cayn kara Kheyra ya Kheyra wax lagama sheegi karo. Halo.
Ibrahim Cabaas.
Ha, shuruudda waxay tahay inaan Kheyrar wax laga sheegin, xaniyihiisa oo kore lagu ammaano maanta, ma garato?
Horta runtii aad baan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirtaba. Salaamullahi calaykum horta ku leeyahay.
Calaykum salaam walaalkay.
Midda labaadna waan soo dhaweynayaa horta shirka ka socda Galmudug, Dhuusamareeb, xaruntii geesiyada eelweynta Hawiye. Runtii aad baan soo dhaweynaya inay shirka gogosha ay u fidiyeen.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa insha Allah u rajeynayaa in shirkaa uu kasoo baxo guul iyo gobonimo iyo sinaan ay kasoo baxdo oo shacabka Soomaaliyeed dulma sidii dulmiga looga wada qaadi lahaa gobol kasta oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay maamusho. Kale waxaan filaynaa un in doorashada waqtigeeda lagu qabto oo kasoo bixi doono natiijada shirka. Laakiin midkuguma taageersani ninkan ilaa shalay dhowr sanaba aan lahaa downta aan lahaa inaan maanta guul erey uu yidhi oo doorashada waa la qabanaya inaan horta anagu taageero fikirkaa waynu ku kala duwannahay. Oo aniga nin kasta oo dulmiya shacabka Soomaaliyeed, ama Kheyre ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama kala ha ahaado, dhibaato ku haya, anu mar walba waan kasoo horjeedaa. Marnaba guul odhan maayo Ibraahim, taa waynu ku kala duwanahay inaad leedahay reer guul boqor.
Firi, I respect fikirkaaga oo waa kala fikir duwanaan karnaa. Macnaheedana maahay su-aal yaraan ku weydiinaa marka inaad guul ku tiraa kuu sheegaya. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, waa ka naqsan kartaa, soo ma?
Yes.
Nin raba inuu dictator noqda oo 2 sano ku darsada, Etoobiyaan Eritreyaan wata, haddii uu ka hor yimid oo yidhi doorashada waqti xilligeedii ku dhacaysaa, soo xaq uma laha guul in la yidhahdo?
Waan kusoo dhaweynaynaa, maya, waan kusoo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaynaa. Hadduu tahay mahadnaq waanu siinaynaa, waan uga mahadnaqaynaa.
Thank you. Waa intaas tuu ku mutaystay marka.
U hargeymaysad habeen walbuu soo gelisay weeyaan taas.
Waa kaas, bravo.
Waan ugu mahadnaqaynaa, waa waajibaad saarnaa barta.
Thank you, thank you. Taas waa ta guusha uu ku yahay maanta.
Markaa run ahaantii horta aadna waan usoo dhaweynayaa in beelweyntii Hawiye oo in badan aan la hadlayay, mar hadday baratay qabyaaladii oy baratay inay ku faanto hawiyenimadii, qaayihii iyo qiimihii ay lahaydna, horta waan soo dhaweynayaa. Awal waan ku kari lahaa war qabyaalada iga barta oo naaxiya oo nafaqeeya baan in badan idin odhan jiray, laakiin waa Ilaahay mahadi mar haddii baraha bulshada aad la soo fadhidaan, hawiyenimo aad la soo fadhidaan. Runtii waa waxaan aad usoo dhaweynaya. Soomaali waa wada qabiil, inkastaba qabiil buu ka dhashay, ceeb maaha. Qabiilkaaga sharaftiisa iyo cisigiisa iyo wanaagiisa iyo marka aad ilaaliso abaad qabiilada Soomaaliyeed ee kalena aad sharaftooda iyo cidigooda aad ilaalin kartaa. Marka waan soo dhaweynayaa in Hawiya ku faano hawiyenimadii.
Aad iyo aad.
Ilaahayna qulubtoodii garansiiyo oo Ilaahay tuso hurdadii Ilaahay ka soo saaro, hurdadii dheereed ay ku jireen Ilaahay ka soo saaro oo Ilaahay garansiiyo halka ay u socdaan in ay yani ay maanta soo baraarugaan.
Iisoo koob anoo dhamaysana isoo daftee. Fiiri, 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 fiiri. Hadda nation dhana aflagaa doonaysa. Annaga ma hurudno, ma ogdo, annaga ma hurudno. Wax hurdo la yidhaha ma jiraan. Waxbaan dhisnaa, kuwaana waxbay dumiyaan. Waxaan tixgelinaa dastuurka, ma garat? Soomaalida af Soomaaliga laga hoos bixiyo aniga maahay. Ma hurudno annaga. Annaga dad wax dhisaan nahay, dimuqraadiyadaan ka shaqaynaa, waddanka waa soo dhisnaa, qolana waa dumisaa markay imaato, cadow way soo wadataa.
Soomaalinima laydinku
Marka hurdada hurdo wax la yidhaha ma jira. Nin hurdo wax ma dhisi karaa. 10 sano waddanka adeerkayaa soo hogaaminaya daaqiliyadii, Cabdullaahi Ciise. 7 sano iyo bar, 8 sano Aadan Caddaa soo hogaaminaya. Annagaaba naf ugu dambayna waddanka, sooma og? Ka soo gudub, Cabdiqaasinaa soo hogaaminaya, waa wareejiyey. Ayagaa yimid, waa diideen. Shariifkaa yimid, waa wanaajiyey. Xasanaa yimid, waa wanaajiyey. Ayagaa yimid, ilaa hadda waa diidan yihiin. Marka dadka af Soomaaliya laga hoos bixiya aniga maahay. Iyana soo koob, rag badan ay sugaaya.
Walaalo, walaalo, biniaadamka isku mid maaha. Horta qabaa'il Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo, mana wada wanaagsanaado.
May, kelmadda waa hurdaa iyo waxaas iyo waa dacaayad, waxa waaye raqiisa, waa magarata, dacaayadahaas maangaabka loo keenaa. May, waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay Colombia. Ma sii dhegeysan karan aniga karbaashahay, ma garata? Haddaan karbaash rabo waxaan aadi lahaa yar caytamaan aadi lahaa showgiisa. Meeshaan siyaasadaan falaqaynaynaa. Wax hurdo la yidhaha ma jiraan. Dadku waxbay dhisaan, dadna waxbay dumiyaan oo cadoway soo wataan. That's the difference. Marka saaka waxaa ogaataa saacadaha dambe inay jiri doonto aflagaado fara badan oo Mariixaanka ay soo safan doonaan. Adkaysi la'aan fara badan ayaa arki doontaa. Ninkaa inaan ku gooyo waxa waaye nation dhan oo aflagaadeeyey, waxa waaye waa astaahilaa. Aniga nin af Soomaaliya lagu gaado luuq mugdi loo weligay lama gaadin, luuq mugdi looguma carari karo. Haddii la gaadi mar hore la gaadi lahaa. Waxaa soo baxay nin kaloo la yidhaahdo Cumar Cali oo reer Xamar Carab ah oo xisbiga Islaa Cali Jeelle ku-xigeenka ah oo aflagaado meel la fadhiyo. Waxaan u digaynaa marka aflagaadadaas uu ninkaa daayo, meel fadhiisto. Guulwadayaashaan u digaynaa xooga wadaniyiinta inay doorasho dhacayso. Waxaan u digaynaa dadka dembiga naga galay oo Injineeriisow dilay, raggii dilay ee maaragtay ninka la leeyahay Fay Caraay, raggii dilay ee maaragtay sagaalkii xubnood iyo ka badan oo ku laayay meesha la leeyahay maaragtay gobolka Banaadir. Xasan Sabriyo ku jiro, Xalana ku jiro. Baaritaan ayaa iman doona. Waxaan u digaynaa wiilkan Haram Cas haysta, Qoojo Dagaare la leeyahay, oo shalay banaanbixii dadka xabadeeyey. Waxaan u digaynaa Saadiq John. Waxaan u digaynaa everybody oo isku daya caburin dambe oo magaalada Muqdisho loo geysto, dad dambe oo la dhibaateeyo. Waa baxayaa ninkan, waa tegayaa. Xooga wadaniyiinta Yuusuf Diiriyaan u digaynaa, ciyaalka yararka oo meelaha uu ku qabanayo, shirar ku qabanayo, waa u digaynaa. Waxaan leenahay jooji, nin walooba halkaas horsagaaga ku cesho. Ra-iisul wasaarihii waa ballan qaada doorasho in la qabanayo, xilligeeda lagu qabanayo. Doorashadaa markay dhacdo oo nidaamkan uu dhammaado, nin kastoo yimaada waxaa bilaabanaya isla xisaabtan. Waxaa geysatay qabiil kaa saari maayo.
Maxkamadaa lagugu keenayaa, dembigeeda lagu qaadaya. Fahad Yaasiin maxkamadaa lagu keenayaa. Safiirka Qatar oo bedelaya booskii Gabre oo taagan meel walba, shalay guddoomiyaha baarlamaanka la shilaayey, maalin dhaweed Kismaayo jooga, Axmedooba la fadhiyey. Safiirka Qatar waxaan leenahay, waddankaagu waa Qatar, waddankan Soomaaliya la yihahdaa. Siyaasadiisa aa faraha kula jirto daa jooji, waddankan bannaan ka mar Qatar, waddankan bannaan ka istaag. Boorsada xuntaa baranbarada ku jirto doorashada aa keenaysa jooji. Argagixisada aa biishay waa ognahay. Haddaa wax qabanaysa safiirka Qatar, inta baxdid Falastiin aad. Falastiina u baahan caawimaad, Falastiina u baahan in wax loo qabto. Soomaaliya dhibaatadeeda waa daashatay, Qatar iyo Carab iyo Etoobiyaan iyo Al-Shabaab way ku daashatay. Waxaan leenahay marka safiirka Qatar meel laga fariiso. Weliba waxaan baaq u jeedinaynaa in lagu bannaan baxo safaaradda Qatar. Banaanbaxu waa sharci, dastuurkaa ogol inay dadku bannaan baxaan. Adigu in lagu bannaan baxo oo xoog wadaniyiinta soo wadato, Daljirka Daahsoonaa imaato, ciidamada ilaalada shacabka kuwa u bixisay oo hangashta ah oo dharka ah ka soo bedesho iyo hooyooyinka 100 qof degmo kasto, waa jeceshahay in lagaa soo horjeedo oo fikirka dadkay kaa duwanaadaan waa diidantahay, aadaa u diidantahay. Marka banaanbaxa inaad ogolaato, saxafiyad dadku xiran inaad soo dayso, saraakiisha xiran inaad soo dayso, wariya Abuuja oo jareer weyne ah inaad soo dayso, free uu noqdo, inay saxaafadda hadli karto, xor ay tahay, xalaal ay tahay, in dadku ay hadli karaan. Intaba markaa imaanaysay okay ku ahayd. Maanta marka waxaa soo afjarmaayo xilligii Mariixaankii reer diiniyi kaadiriinta kacaanka ayay u dhammaanaysaa. Waxaan ka sugaynaa shirka ka dhacaya Dhuusamareeb wax lagu farxo guul ah oo garnaqsi ah, taadana ay kaaga soo baxdo, teydana ay iga soo baxdo. Laakiin aniga keliya teyda helaya shir ah ma doonayno. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa shirkaas, doorasho xilligeeda ku dhacda, wanaag iyo sharaf ku dhamaata ayaan rajaynaynaa. Waxaa sugtaaba waa saacadaha soo socda iyo cayda Khayre oo ay cayn doonaan kuwaan aan xishoonin oo diidan waddankan dimuqraadi inuu yahay, diidan waddankan doorasho inay ka dhacdo, u arka inay qabsadeen ee reer diiniyi kuwa u adeega ayaa baraha soo buuxin doona, ayagoo caytamaya, ayagoo dhaqan la qabta lahayn ayay imaan doonaan. Waxaan ka digaynaa kuwa canshuuraha qaata oo deegaanada islaameed taga oo booba oo maaragtay raba inay dhacaan, inay joojiyaan boobkii canshuuraha ay qaadanayaan. Waa kuu free degmada Jawiil haddaa u socoto gobollada waqooyi, waa kuu free degmada Jawiil haddaa u socoto meesha laleeyahay gobollada dhexe, haddaa u socoto Feerfeer, waa ku sameeyo. Ay anaa ku imanaya, sug. Waa kuu free canshuurta laga qaado, anaa ku imanaya, anaa ku imanaya. Canshuurta laga qaado degmada Jawiil waxba kuma tarto. Cali madaxweynaha iska qaata niman la yidhaahdo oo booba. Hirshabelle lama soo gaarto. Dagaalkaba waxaa keenay waa canshuurtaas. Meeshaas waa free, Soomaali inay free u tahay. Canshuurtaas la qaadayo waa xaaraan, qof kastaa mari kara. Qofka maraayo lacag yaan lagaa qaadin. Haddaad lacag dhiibaysa degmada c guddoomiyaha degmada gacanta ka saar, laakiin lacag qof kale uu kaa qaado deegaanka aan ahayn ha dhiibin. Xaniyahaaga ku soo mar, annagana aan ku caawino. Waa inay joojiyaan dhulboobka ay wadaan Cali madaxweyne iyo deegaanada ay ku duulayaan. Waa inay Hirshabelle noqotaa dowlad goboleed hal boono bixisa, halkaas boono hal meel ka soo baxda oo aan dadka lagu dhibaataynin. Waa in la joojiyaa, aada loo joojiyaa. Waa inaa xaniyahaaga kortaa, waa inaan degaankaaga maaragtay aan dadka lagu baadin, waa inaa ummadda ka celisa haddaad degmada Jawiil degan tahay. Canshuurta waa inaa adiga qaadataa, uusan qaadan mid reer baadiyaha Cali madaxweynaha. Inaa adiga qaadato waa canshuurta. Ta Maxaas uu ka qaata ka Cali madaxweyne adiga wax kaama siiyo, ta Beledweyne uu ka soo qaato wax kaama siiyo, ta degaankaaga adigoo Jawiil degan inuu kaa qaata maaha, adigaa iskale. Waa inay ummadda free ku martaa. Haddaa wax qaadaysa waa inaa adiga qaadaa adigoo meesha degan oo degmada Jawiil degan, laakiin nin Cali madaxweynaha inuu qaado maaha. Waa inaa adiga qaadataa. Haddiiba xaaraan la cunayo waa inaa adiga cuntaa xaaraantaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبي الله ونعم الوكيل.
Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Qolo waxaa ila joogta meeshaan iska masaakiina, gabarna waa dooni rabaa. Waa baaqaas oo ku socdaa shirka Mudulood. Waa inuu ka soo baxaa go'aan cad oo ammaangelin iyo maaragtay maalgelin loogu samaynayo degmada Jawiil, noocay doontaba ha noqoto, si dadka degan abaalkii shala u gashteen Mudulood maanta loogu gudo. Waa saldhig Mudulood say hore u sheegeen. Marka waxaan leenahay Cali madaxweyne, adeer, candhuuftaada dib u laq, maxaastaada hayso, tan anaa iskale. Haddii wax laga qaadayo degmada Jawiila iskale, haddaan laga qaadaynin si sharafaa lagu wada maraya. Ma ahan maalin kasta inaad dadkayga dishaan, ku dishaan beerahooda, ku dishaan degaankooda, adigoo ka yimid Maxaasi Moqokori. Ma ahan. Waa in edab aa yeelataan, dadka aad bannaan ka martaan. Nin walba degaanka isagaa iskale, Hadday degmo tahay, hadday degaan tahay, hadday dhiiqo tahay, anaa iskale. Adiga shaqo kuma lihid, wax shaqa a ku leedahay male adiga. Shirka Muduloodna waa in looga hadlaa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idin salaamaya kheerta, idima soo qaban kara biisi anahay.